Maalintii koowaad ee ay ku aadan tahay taariikhda bisha tani ee milaadiga ah, 8dii bishii toddobaad 1997da, annagoo dhexda kaga jirna shirkii saddexaad ee ay soo qabanqaabiyeen ururada islaamiga ee Soomaaliyeed ee Skandinafiyanka ee ay hormoodka u yihiin kuwa reer Sweden. Muxaadarada maantay oo aan filayo sheikheeda inaynaan uga baahnayn inaan sharaxaad dheer idinka siiyo oad wada garanaysaan, Mustafa Ismaaciil, ayaa waxaa ciwaankeedu yahay midaynta camalka islaamiga ah sidii wadajir loogu qaban lahaa. Isaga ayaanuna ka dhadhansan doonnaa wixii nuxuro ay xambaarsan tahayna. Waxa aana la ka rajaynayaa inaannu aad uga faa'iidaysanno, islamarkaana ayna gasho. Aan idinku sii daaya sheekha isagoo mahadsan. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، iyadoo aan u malaynayo mu'tamarkan inuu yahay mu'tamarkeenu ugu culamo badnaa, innaga kooxdeennan Skandinafiyanka joogtaana malaa in badan aynu sar fadhinay, aan door bidi lahaa in badan culammadaa tirada badan le inoo timi, maadaama innagu kolleyba aynu is ag joogjoogno in badan iyaga laga faa'iidaysto. Haddana mawduucan ay walaalada ii dhiibeen waxaan isku daya inaan erayo kooban ka idhaahdo oo aan ka badnayn waxaynu in badan hore isu nidhi uun. Erayada kooban aan tilmaami doonaa wuxuu yey ummadda muslimiinta ah horukaceedu iyo dadnimadeedu waxa uu ku xidhan yahay midnimadeeda. Inta ay midowdo ayuu ku xidhan yahay inta ay horu kacdo. Wuxuu ku xidhan yahay dibudhaceedu iyo burburkeedu inta ay murantee iskhilaafto ee ay kala tagto. Waxaa la hubaa kollayba khilaaf inuu dhacayo, sida walaalkayga iga horreeyey uu tilmaamayo, kitaabka iyo sunnadana ku cad. Kollayba khilaaf isagu wuu imanayaa, laakiin daa'ifadii siday kitaabka iyo sunnaha ee u nisbe sheeganaysay salafil umma, ee u nisbe sheeganaysay ummadda muslimka ah taariikhdeeda dheer ay soo jirtay dadkii hoggaaminayay a'immadeedii, waxaa aada u muhima inay taasi midaysnaato. Waxaa inagaga filan qadiyadda muhimmadeeda inagoo waaqaca taariikhiga islaamigaa in yar dib u akhrina. Burburadii ugu waaweynaa dunida muslimiinta waxay ku dhaceen in wakhtiyadii dayaacooda ugu badnaa iyo murankooda iyo khilaafaadkooda. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadanno dumitaankii Baqdaad ay duntay ee Tataarku qabsaday, haddaan soo qaadanno Qudus iyo marlabaadkii Faranjigu qabsaday ama Kiristanka gacantiisa ay gashay, haddaan soo qaadanno Andalus iyo Qurnaata markay gacantii gaalada dib ugu noqonaysay, xataa haddaan soo qaadanno Xajarul Aswadka iyo waagii la waayey, dhowr iyo 20 sannadood baynu naqaanay inay Qaraamita la maqnayd oo intay Xajarul Aswadka gebigiisaba qaadatay ay Baxrayn iyo meelahaasi la jireen. Kullu haada ama waxaasoo dhammi waxay ku dhaceen ummadda muslimiinta ah wakhti murankooda iyo khilaafaadkoodu uu aad u badnaa, wakhti midnimadoodu ay aada u yarayd, wakhti uu qof waliba ka kale isku dayayay inuu suldaaro. Matalan Qurnaata maalintay dumaysay 500 oo sano iyo waxoogaa baa laga joogaa hadda. Cid kale daayee, intuu ninkii boqorkee meesha haystay ciidamo kaxaystay oo dagaal tegey, intuu dagaalka ku maqnaabay waxoogaa meesha joogay intay isu sii urursadeen ayay inaanu dhalay la heshiiyeen. Markaasaa lasii inqilaabay. Intuu isagu ku maqnaa frontka ayaa lasii inqilaabay. Markuu soo noqdana waxay noqotay inuu la dagaalamo iyo inuu iska daayo. Wuxuu doorbiday inuu Maalqa iska qabto, markaa magaalo kaloo iyana ciidamo ay ku ag xeerraayeen inuu iska qabto.
Say sidii ugu socotay Qurnaatana gacanta kuwa kala gashay. Waxaan leenahay marka ninka Soomaaliga ahi kolley mashkilaad soo gaadhay daraaddeed waxaad mooddaa erayga midnimo iyo marka laga warramayo iyo wax khayaala inuu isaga haysto ama waxaan qurux badnayn, waayo reerba reerka xigu waayaa dhibay ama mashkilad u geystay ama uu ka xantaday ama mashkiladi ka soo gaadhay. Markaa ninka yidhaahda midnimaan ka warramayaa maanta ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta markuu arkayo tafraaruqeeda, kaannamaa rajul fii axlaamihi ku jira, qof riyoonayoo kale ula muuqata. Laakiin waxaan u arkayaa xaqiiqadu waxay tahay qofka aan isku dayaynin inuu ka hadlo ama aan isku dayaynin inuu u socdaa inuu yahay ka riyoonaya. Fii caalami alwaaqic isagaa riyoonaya, waayo nolosha kama suurtagal aha nolosha maanta la joogo ummadda muslimka inay kor u soo kacdo iyadoo aan midnimadeeda raadin, iyadoo aan dadka muslimiinta ee camalka islaamiga wadaa midnimadooda dib ugu saciyin. Sida daraaddeed waxaan leenahay waa mawduuc muhima, waa mawduuc ka hadalkiisu laga yaabo inuu dad badan dhibo, laga yaabo midnimada la sheegayo inuu in badan ka dhadhansanayo jaraaxaad nabarro ku yaalla oo uu og yahay ciddii ku dhufatay iyo agagaarkiisa uu ka daydayayo inuu aada uga dareemayo. Laakiin raqma anfik waa kugu qasab inaad qadiyaddan ka warranto, waa kugu qasab inaad in badan u fiirsatid, waa ilaa tii carabtu ay sheegaysay dibiga madow maalintii la cununbaa kacadna la cuna. Maalintii unaad cayn ka noqotay ayuunba adna nabarku soo gaadhay, ka kalena nabarku gaadhay, inta kalena uu gaadhi doonaa. Waxaan leenahay markaa mas'aladani waa mas'ala muhima, waa masale aan ahayn deris saacad lagaga warramo, waa mas'ale aan ahayn yacnii wax maqan oo laga warramayo aan ahaynee wax taagan oo u baahan in in badan laga warramo lagu celceliyo u baahan. Waa masale baynu leenahay haddii loo eego mawduuca dushayda ku dhajisan ee ah wasaa'isha ummadda muslimkaa loo badbaadinaya aynu leenahay waa keeda koowaad. Waxaan isku dayayaa markaa inaan waxyaabo yaryar ama nuqad yaryar tilmaamo asbaabta keenta inay dadka muslimiinta midoobi waayaan. Waxaa laga yaabaa qaarna inay khaariji yihiin, qaarna daakhili yihiin, ama qaarna inay dibadda kaga yimaadaan, qaarna gudahooda ay ka yimaadeen. Khilaafka ummadda muslimiinta dhexdeeda yaalla ee u baahan in la mideeyaana waxaa laga yaabaa noociyaad kala gedisan inuu leeyahay, asbaabtiisuna inay noociyaad kala gedisan leedahay. Maadaama wakhtigu aada u kooban yahay, waxaan isku dayayaa markaa inaan bixiyo ishaaraat fii xuduudi cilmiya, intaan wax ka garanayo ama wax ka arki karayo, qofba inbuu wax ka arki karaaye, inaan bal wax ka tilmaamo. Awalan waxaan leenahay dadku inuu kala nooc ahaadaa waa sunno ka mida Ilaahay sunankiisa uu nolosha duldhigay. Ilaahay baa midabada u kala gediyey, dhaqamada qaarkood u kala gediyey, akhlaaqiyaadka, yacnii suu qofku wax u baranayo ama cuquushooda ama ashkaashooda ama waxaasi oo dhan. Waana awoodi karaya Alle subxaana wa tacaala inuu waxoo dhan mid ka dhigo, laakiin aayad daraaddeed baa looga dhigay. Waxaan leenahay khilaafka jira ama dhacaa dhowr noocba wuu noqon karaa. Khilaaf maxmuuda wuu noqon karaa, mid ammaanan oo ahlu xaqu da inay ahlu baatilka khilaafaan waa mid ammaanan, waa mid Qur-aanku inoo tilmaamayo ina almushrikiin walyahuuda waannasaara iyo wixii la nooca in la khilaafo. Xaqa ahlu xaqu inuu khilaafo ahlu baatilka waa mid iyadu macruufa oo maxmuuda oo kii la rabaya. Mid madmuumina wuu jira, mid saa'iqoo suurtagal ahina waa jira. Mid waliba runtii wuxuu u baahan yahay inaynu wax yar ka tilmaamno, laakiin waxa aan jeclahay uun inaan haddii wax la tarkiisinayo ama waxoogaa aan isku dayo inaan isdul taago ka u dhaxeeya, inaanan khilaafka saa'iqa ee mujtahidiinta dhexdooda iyo waxaas in badan ka sii warramay. Waman araad ciddii rabta mawduuca inay wax ka tilmaamtana kutayb aad u yar oo kollay anigu intaan akhriyay kii ugu anfac badnaa ee masalada ka warramuun baan u tilmaami lahaa.
Waa Rafci almalaam lilcalaama Ibnu Taymiya. Waa kutayb ayaan odhan karnaa aad u kooban, koobnidiisaasi kuwa waaweyn oo dhan igala qiimo badan. Isagoo sidaa u kooban oo aad u yar ayuu kuwa waaweyn oo tiro badan leh ka faa'iido badan yahay. Saa daraaddeed ciddii u baahan isagaanu tilmaami lahaa, waana wakhtigan casriga waaba iska tiro badan yahay cidda wax ka qortay iyo waxa laga qoray culammada mucaasiriinta ah. Khilaafka madmuumka ah oo ah kaynu leenay waa ka u baahan in la zuuliyo si uu u dhaco tawxiid alumma aw tawxiid alcamal alislaami ayaa muhima inaan focuska saarno ama se ku soo koobsanno. Waxaan leenahay asalku wuxuu yihi khilaafku dariiq lagu xallilaa buu leeyahay. Ummadda muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay siday u xallili lahaayeen, waana weedh iska kooban: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aad wax ku murantaan ama isku qabataan ama ku kala tagtaan, waxaa u celisaan un Alle iyo rasuulkii. Yacni waxa weeyaan ummaddu marjiciyada inay isku waafaqdo. Haddii kow ummaddu marjaca loo noqonayo marka muran yimaado laysku waafaqo, waxa fududaanaya waxaan oo dhan xallintiisa. Haddii marjaca laysku waafaqo, waxa fududaanaya waxaan oo dhan xal u raadintiisa. Laakiin mar kastoo muran dhacaba, haddii meel kale looga dayo, usluub kale laysku dayo in loo xallilo, si kale in laysugu dayo in wax looga baadho, wuu sii ballaadhan doonaa un. Waayo waxaan leenahay intan la xadidaa waa min raxmat illaahi subxaana wa tacaala. Cuquusha bini aadamku waa wax kooban, in koobanna waxbay ka aragtaa. Waxay wax ku binaysay ugu weynina waa waxyaabaha ay kala kulanto xawaasteeda, alxawaas alkhamsa, waxyaabuu kala kulmo. Sida daraaddeed waxyaabaha xawaasta uu bini aadamku kala kulmo ee ku saabsiisan yacni nolosha la arki karo ee hoos geli kara taxta tajriba, bini aadamku iskuma khilaafo. Walidaalik ayaa markaa dib ugu noqoto, maalan miyaa aragteen saynis shuuciya iyo mid raasamaaliya, saynis buudiisa iyo mid islaamiya? Ma jiro. Qawaacidda sayniskii ama qawaacidda practicalka ee waxyaabaha labka geli kara ahi ma kala laha waxaa soo saaray Buddhism iyo Muslim iyo Christian iyo Yahuudiya. Waa qaacida labka haddii la geliyo saxmi karto fudud. Amaa waxyaabaha ku saabsiisan waxa uu caqligu xallilo, waxyaabaha caqligu taxliiliyo, waxay doonaanba ha noqdaan, dhaqan, akhlaaq, caqiido, diimo, dhaqaale, waxyaabaha artska ay gaaladu yidhaahdaan ama waxyaabaha human scienceska qaarkood ay ku sheegaan ama waxyaabaha uun aan labka la geynin ee caqliga bini aadamka lagu wadwado, waxay kale leeyihiin suura ah caqligay ka timi mid waliba. Dhaqaale raasamaali, dhaqaale shuuci, mid Buddhism aaminsan, mid wax kale aaminsan, yacni suura bay wadataa meeshii ay ka timi waxyaabihii caqliga lagu waday. Walidalik baa yaquulu Ibnu Taymiya raximah ullah, wuxuu ku tilmaamayaa fii fataawiih, haddii la yidhaahdo buu yidhi, waidaa radduu ilaa cuquulihim buu yidhi, falikulli waaxidin minhum caql. Haddii la yidhaahdo buu yidhi waxyaabaha kan yaan loo celinin kitaabka iyo sunnaha ee ha loo celiya cuquusha, qof waliba caqligiisuu leeyahy. Anna caqlaa wataa, adna mid baad wadataa, kuwa kalena mid bay wataan. Marka way adagtay si meel la ysugu yimaado. Dunida maanta waxa khilaaf dhex yallaana waxa weeyaan marjacnimadaan laysku waafaqsanayn, halka wax loo celinayo ayaan laysku waafaqsanayn. Kuwa isku waafaqay inay caqliga u celiyaanna dee caqligii midayn kari waa. Walidaalik bay yeelatay furuucdaasi aad u tiro badan leh. Laakiin ummadda muslimkaa waxaan leenahay waa min raxmat illaahi subxaana wa tacaala. Caqliga bini aadamkii wuxuu ka dhigan yahay waa laydhkan oo kale. Laydhkan halka loogu talagalay haddii lagu ifiyo wuu ifiyaa. Haddaad qolis tidhaahdo ku ifi, wuu ku ifinaya. Laakiin ka warran ninka yidhaahdaa xagga sare inoo saaro dunida laambaddana ha ifiso, laambadnimadii kama tegin iyo laydhkii iyo korontadiisii iyo powerkiisii, laakiin xuduud buu leeyahay, xadkiisii meel aan ahayn baad rabtaa inaad ku ifiso. Alcaalam kullu ayaan electricity ku soo ifinaya haddaad tidhahdo waa waxaan waxba ka jirin. Laakiin haddaad tidhahdo qolalka yararee midmadow baan ku ifsanaya, waa wax ka jiraan.
Caqliga bini aadamku markaa xuduud buu leeyahy, xuduuddiisa haddii lagu ifiyo waxbaa ka jira, waxna wuu xallili karaa. Laakiin haddii xadkiisa la dhaafiyo oo wixii loogu talagalay inuu Alle xallilo subxaanahu wa tacaala aad tidhahdo cuquusha ku xallil, lama hagaajin karayo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay asbaabta koowaad, alsabab alawal lilkhilaaf huwa aljahl. Sabab alawal, sababta koowaad ee midnimada hortaagan ummadda muslimka inay midowdo ama addunya kullahaaba dheh, sababta koowaad waxaynu leenahay waa jahli. Jahligaasina wuxuu ka yimi baynu leenahay can ilmarjiciya, halkii loo laabmayey khilaafka laga xalilaya baa jahli ku dhacay. Waa jahli waa jahli murakaba, waa jahli aan jahli ka weyni jirin. Meeshii loo wada noqon lahaa marka laba garan waaye meelo kale loo noqdo, waa jahliga ugu weyn. Alumma alislaamiya haddii la rabo midnimadeedu inay soo noqoto, waa in marka ugu horraysa jahligaasi uu faydmaa, manhajka iyo usuushiisa ku saabsiisan waa inuu faydmaa, wa ilaa waxa ku dhacaysan kuwii Ilaahay lahaa: fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqnaynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a abadan ilaa yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi innaa nasaara baa Ilaahay yidhi nasuu xadan mima dukiruu bih, marjica wixii looga dhigay bay qayb ka mida ka tageen. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, cadownimo iyo bagdaa iyo oo dee ah waxyaabaha khilaafka ka ratibma ayaa Alla ku itixaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamaya Qur-aanka: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Usuushaasi waxaynu leenahay waa asal aan u baahnayn sharax badan ee u baahan ciddii rabta ee u sacyinaysa inay ummadda muslimka ahi dib u midowda, waa inuu u sacyiyaa siduu u caddayn lahaa manhajkay ku midoobi lahaayeen, waa inuu u sacyiyaa sidii ay u aqbali lahaayeen marjaca ay murankooda ku suulin karayaan, oo ah sidii loo faydi lahaa madmadowgaasi tiro badan leh, oo ah sidii noogu noqon lahaa kitaabka iyo sunnada. Waa kii xadiidkii walaalkayga iga horreeyey u akhrinaya Imaam Albukhaari uu warinayo, tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida markaa culammada laga dhammeeyo dadku inay yeelan doonaan ru'asaa ama ru'uusan juhaala inay samaysan doonaan. Culammada iyo ru'uusta juhaasha maxaa u dhexeeya? Labaduba caqlay leeyihin. Waxaana laga yaabaa ru'uuskan jaahilkii dakaagiisu ama intelligencekiisu mararka qaarkood inuu caalim ka sarreeyo, haddii intelligence lagu xisaabtamayo. De ninka caaqilkii ama odayga ama madaxda ahi IQ-giisa haddii la eegayo meeshu ay IQ tahay, waxaa laga yaabaa inuu caalimkaba ka IQ sarreeyo. Laakiin waxayn leenahay waxa u dhaxeeya faraqii wuxuu yahay midna marjac buu wataa, midna waxa weeyaan hawadiisa uma yacni ma wato, meeluu celinaya, jahli baa daboolay. Sidaa daraaddeed ma aha masaladu intelligence, ma aha dad wax aqoonaa jira, waxa weeyaan waxa la laayahay meeshii waxa kan loo celin lahaa. Intelligencekeenno dhan haddaynu isu ururinana ma xallili karaan. Inaanay xallili karin maxaa u tusaale ah? Caalamka taarikh alfalsafa waxaa laga yaabaa in la hayo oy recorded iminka tahay 250 sano ka hor taarikh almilaadiya, 2500 sano ka hor, haddana inay 2000 oo kala marayso, almost 4500 in la hayo. 4500 wixii cuquul bini aadama fakeraysay fii baabi alfalsafa ka fakeraysay waxay isku waafaqsan yihiin miyaad aragta? Qaacido kasta uu mididejiyo waaxidka IQ badan unbaaba yimaado dhanka kale uu wada, xagga kalunbaa loo jeediya. Waa uun mutanaaqidaat. Xaggan marka mididejiyaba mid kalunbaa yimaado xagga, dabeetana midba midunbaa laga dabageeya. Philosopher baa waxaa dhigayo, philosopher baa ka daba yimi oo wuxuu yidhi caynkaa iyo caynkaa maaha, waa sidaysaan. Kana midunbaa ka daba yimaado, waa sidaysaan. Cuquusha basharku waa kaa. Waxay leenahay marka jahligu iyo dulmigu waa waxyaabaha uu Qur-aanku ku tilmaamayaba inay yihiin aslu kulli shar. Waxamalaha alinsaanu innahu kana daluuman jahuula baa layidhi. Alamaana markuu insaanku xambaaray waxaa lagu tilmaamay sababaha u geystay inay ka mid ahayd aldulmu waaljahl. Jahligaas waxaynu leenahay oo ah marjacii loo noqonayey in la faydo oo uu caddaado marjaca loo noqonayo. Kow, haani alamr, jaahilku Adilada de si fiican uma fahmo, ama se dawaahirta caadigaa hadduunu wax badan u fiirfiirsanin wax badan kuma qaato. Walidalik ba xataa foqorada ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Qofka jaahilka ah inuu u malaynayo fuqaradii la yidhi waxa la siiya waa kaa muhaajiriintii dhowrsanayd caynkaasiya ee aan dadka dawarsanaya waxa kan ahayn, ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, jaahilku inuu hani u malinayo. Had iyo goor jaahilka dee xukumkiisu waa qaldanyay un. Qofku hadduu wax jaahil isagoo ka uu isku dayo, inta badan un maqluubkunbuu u ridaa, yacni si qaldan unbay uga dhacdaa. Waxaan leeyahay markaa waa waxa koowaad aynu u baahannay inaynu dib ugu noqonno. Qadiyadda labaad ee aan leenahay khilaafka madmuumka ah bay soo koobi kartaa oo asxaabi alcamal alislaami aw ulama alislaamiya cumuuman ayay isu keeni kartaa, waxa weeyaan bay leeyahay inaynu hawal bashar ka tagno, oo runtii tii hore aan wax badan ka sii fogeyn. Alhawa waa marad nafsi licadami alikhlaas, waa dadka xanuun ku dhaca uun ikhlaas la'aanta daraaddeed. Marka ikhlaaska la waayo hawa nafsi unbay dadku raacaan. Isagana si kooban baynu u tilmaamaynaa. Waxaynu leenahay dadka muslimiinta ahi acmaashoodoo dhan inay liwajhi illaahi subxaana wa tacaala ula qastiyaan oo Ilaahay dartii wax u qabtaan baa muhima. Aan hore u sii wado, wakhtigaa igu yare. Sababta kale saddexaad ee caamka ee culammadu tilmaamaan waxaa ka mid ah atacasub. Atacasub, tacasubku waa xaqa inta dhankaaga un inaad aragto, laakiin inta kale in lagaa madoobeeyo un. Qofka kale waxa uu xaq wata iyo waxuun inuu madow kaa fuulo, adiga intaadunbaa kuu muuqata un intaad wadataa inay xaqa tahay. Qaabkaasi caqliga u fekeraa waa min simaati ahli lkitaab, min khisaali ahli lkitaab bay ka mid tahay. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah wa huwa alxaq musadiqan lima macahum. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacala, haddii la yidhaha war waxaa la soo dejiyey rumeeya, waxay leeyihin annaga intiina lagu soo dejiyey baan rumaysannay, wixiise ka dambeeyey annagu rumayn mayno, dad kale inta lagu soo dejiyo rumayn mayno. Iyadoo baa Ilaahay leeyay kaa kale ay ka gaaloobayaan uu yahay wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum, waa xaq rumaynaya intan ay haystaan, laakiin ma ogola. Idan waa sifa min sifaati ahli alkitaab inaad mutacasib noqoto oo xaqa inta xaggaaga xigto inaad aragto, laakiin aad arki kari weydo saaxiibka ama walaalkaaga kale xaqa uu hayo ama inta dhinaciisa ah. Tacasubkuna inaad waxuun iskaga indhala'aato oo aad dhan isaga tacasubtaa waa wax foolxun, xataa walow bialqaab diiniyana xataa ha noqdee. Yacni saxaabada waxaynu naqaanaa, yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tarbiyeeyey acmaashii ay samaynayeen iyo waaqacaadkii dhacayay iyo dhibaatooyinkii soconayay dhexdooda tarbiyadu ku socotay. Sida daraaddeed ayaa waxaynu naqaanaa maalin in laba nin oo shaqaalo ahaayo biyo ghaswatu Bani lmustaliq inay laba nin isdileen oo shaqaalo ahaa. Dabeetana dhibtii meesha ka dhacday eray ay soo baxeen yaa lalmuhaajiriin wa yaa lalansaar la leeyahy. Ismi almuhaajiriin iyo ismi alansaar waa laba magacoo maxbuuba, waa laba magacoo ka mida kuwii fiicfiicnaaya kitaabka ku soo aroray sunnada. Waa laba magaco aan odhan karno haddii alqaab lala baxayo waa alqaabta ugu macaan. Haddii uu dadku laqabuun ama magacuun ama ismuun uu la baxayo waa ismada ugu macaan. Waayo waxaynu naqaanaa Qur'aanka magacyo lala baxo ku soo baa urura dee waxa ugu horreeya muslim iyo mu'min iyo kuwa Ilaahay ku sheegay. Dadka marka la kala saarayana wuxuunbaa lagu kala sifeeyey faasiq iyo kaafir iyo sifaadkaasay kala leeyihin, iyo mu'min iyo mukhlis iyo kuwa. Muhaajiriinta iyo ansaartu dadka sifaadkaa wata bay calaamad qaar ka mida u ahaayeen. Dadka mu'minka iyo sifaadka la halmaala wata ayay astaan u ahaayeen. Maca daalik weedhaasi markay soo baxday yaa lalmuhaajiriin iyo yaa lalansaar, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabayey inay tahay abidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, ama inay tahay yacni waxaan islaamnimada marnaba ku bannaanayn. Qofku inuu tacasubo ma aha wax fiican. Sida daraaddeed.
Waxayn leenahay waa in mas'alada tan iyana la fayda. Waxayn leenahay marka mushkilaadka saddexda tan ka yimaada sidee loo xallili karaya? Mushkilaadka arrimaha kan ka yimaada sidee loo xallili karaya? Waayo haddaan mushkiladdaa la xallilin waa mushkilad aad u dhib badan. Waana dee dadka muslimiinta hadday sii kala tagaan waa waxa Alla Qur-aanka inta badan kaga digayo: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Altanaasuc markii la sheegay fatafshaluu baa la yidhi, alfaau litacqiibi watartiib, kaannamaa hadduu kani dhaco kana uu daba yaallo, uma baahna wax kale. Hadday ummadda muslimkii qaadato ariiqaasi, xasiilada ama natiijadu iyana waa macruuf, waa halkan buu ku dhacaysaa. Waxaan leenahay waxa lagu xallili karaya dadka muslimiinta inay in badan mas'aladan ka fiirsadaan weeyaan. Waxaa lagu xallili karayaa in marka ugu horraysa masaladani masale yar maaha, waayo waxaan leenahay dhibta xataa cadowga dabadda ka yimaada, muslimku intuu manhajkiisa ku sugan yahay ee uu midaysan yahay weligeed gaalo kamay xoog badan ama may waxyeelin marka taarikhda dib loogu noqdo. Sida daraaddeed waxaan leenahay alta'huraat alkhaarijiya aw alta'hiir alkhaariji sababtiisu waa maxay? Waa altaqsiir addaakhili baa sabab u ah. Yacni waad gaashaan la'day, gaashaankani hadduu jiro warmaha cadowgu kollayba warankiisa waa sitaa, dhigina maayo, laakiin waranka cadowgani marna wuu ku mudi karaa, marna kuma mudi karo, xijaab baad ka haysaa. Mar wuu ku mudi karaayo dee marka aad kala lunsantihin wuu ku mudi karaa, marka se aad midaysantihin idinkoo manhajkiin iyo wixiina wada kuma mudi karo. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyaduu saxaabada siinaya ama qur-aanka ku taallaba saxaabadii lahayd sidaanuu jabna ana haada markay yidhahdeen qul huwa min cindi anfusikum baa la yidhi. Idan cinda alanfus in la taxliiliyaa u baahan, waa inaan in badan ka warramin. Gaalaa kan samaysay, Maraykan baa soo cararay, qolo kalaa ku tagtay. Gaalada Ilahay baa sheegay inay isu tegi doonaan, weligoodna soo wadi doonaan. Uma baahna sheeg sheegis, qur-aankay ku taallaa inaanay hadhaynin, inaad ama raacdo ama ay kaa takhallusaan un mooyaane. De iyagu waa kaa wasiiladoodana waa la yaqaanaa, ahdaaftoodana waa la yaqaanaa, haayaadkooda waa la yaqaanaa, waa wadayaana. Ilahay baana sheegay inay wadayaan, laakiin iyagu waxa ay wadaan oo dhami kuma ta'hiirin karaan. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya, kuma ta'hiirin karaan haddii adiga daakhilkaagu yahay mid muxasana oo awalan taxsiinaadkaaga koowaad uu markaasi yahay alwaxda ama midnimo hadduu ku maxsuuntay. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannay kow inaynu xadidno manhajka iyo marjiciyada iyo meeshaynu noqonayno. Alxarakaat alislaamiya cumuuman, inkastoo laga yaabo fi tafaasiili almanhaj inuu khilaaf iska jiro, dadka badhna saxan yihiin, badhna akhtaa leeyihiin, laakiin cumuuman waa aqbalsan yihiin malaa alkitaab wasunna iyo salaf alumma waxay wadeen in loo noqdo. Waxaan leenahay qadaayaadka midnimadu aniga fii ra'yi se igu muuqato wax lagu xallila inta badan maaha oo keliya mu'tamaraat iyo ururo iyo isu imaatinno iyo kan, ee waa wax lagu xallila baynu leenahay marka ugu horraysa can ariiqi tarbiya. Qofka la rabaynayo in la soo saari karo qof dad la noolaan kara oo wax la qaybsan kara oo muslim noqon kara oo toosnaan kara, qof hadday maamultay ka dambayn kara, hadday ra'yi tahay dhiiban kara, hadday xaq tahay caddayn kara, hadday waajibaad tahay gudan kara, hadday la noolaanshiyo la noolaan kara. Waa laga yaabaa mabaadi'da iyo qoraalka waraaqaha ku qoran inaynu isku waafaqno intaynu isu nimaadno, lakiin waxaynu u baahannahay qofkii waxa kan fulin lahaa, dadkii waxaanay ku dhex fuli lahaayeen, dadkii waxa kan qaadan kari lahaa. Saa daraaddeed aniga aragtidayda iguma muuqato xalku oo keliya inuu yahay niqaashka iyo wadahadalka iyo isu imaatinka oo keliya. Kow wuxuu igu muuqdaa awalan inaan dib ugu noqonno manaahij tarbawiya Lilxarakaat alislaamiya in dib loogu noqdo, in la eego alfardi almuslimkaynu rabno inaynu soo saari karno iyo noocu noqonayo. Sida daraaddeed baa waxaan leeyahay qawaacid ka mida qawaacidda islaamiga haddaan marka hore qofka muslimkaa lagu tarsiikhin caqligiisa, haddaan lagu xoojin, aad bay u dhib badan tahay inay inoo hagaagto midnimadaynu doonayno. Haddaan qawaaciddaasi lagu toosinin qofka muslimkaa caqligiisa oo aanu si dhaba u qabsanin, aad bay u dhib badan tahay inuu tooso. Qawaaciddan maxaa ka mid ah? Alqaacida aluulaa baan leenahay, u baahan inaynu dad ku rabayno, dad ku soo saarro, waa alukhuwa fi illaah. Inu qofka muslimkii garto qofka kale muslimkee mu'minkii inuu walaalkii yahay. Ma aha qofka isku xarakada tihiin ama isku aragti ka tihiin masaa'ilka qaarkood ama caynkan ma aha. Waa laga yaabaa inaa wasaa'ilu taghyiir fi alcamal alislaami inaa mukhtalaf ku kala tihiin. Waa laga yaabaa qadiyo sida loo qiimaynaya inaa kala aragti ku kala noqotaan. Waa laga yaaba markaan leeyahay ka kala aragti ku kala noqotaan, macnihiinu maaha ina mid waliba saxan yahay, midkii inuu qaldan yahay u badan tahay, laakiin haddana macnaheedu maaha inaydan walaal ahayn. Waxbaynu ku kala qaybsannay ama aragtaynu isku haynaa ama aragtaynu ku kala ra'yinay, marnaba ma dumin karto qaacidada asalka ah ee ah alukhuwa alula, alukhuwa fi illaah. Waayo sifada qofka uu ah ee inuu iimaan leeyahaya ayuu ku mudanaya xaqa kan inuu iimaan leeyay, sifadaabuu ku mudanaya. Waayo Ilahay wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Waa aayad dhammaantiina wada taqaanin, qof kastoo muslimina uu akhriyo, laakiin inta u fiirsataa yar. Waxaan leenahay sifadaa inuu iimaan laga helay, iimaanka miyaad ka anfinaysa? Miyaad leedahay iimaan ma leh? Maya. Mar hadduu iimaan leeyahay dee waa inuu walaal noqdaa. Mar hadduu iimaan leeyahay oo lagu hubo inuu iimaan leeyahay, waa inuu walaal noqdaa muslima. Ummadda muslimka ahina bacda quwati alcaqiida, xooggeeda labaad waxa weeyaan quwat alukhuwa, uma quwat asilaax. Ummadda muslimkaa xooggeeda saddexdan unbuu ku salaysan yahay. Awalan, caqiidada iyo iimaankoodu intuu kobocsan yahay, heerkuu gaadhsiisan yahay, iyo intuu ka madhan yahay khusuucbalaadka iyo waxyaabaha khuraafaadka ah. Haaniyan, inta walaalnimadoodu ay adag tahay. Waayo hadday wada caqiide saafiya haysataan laakiin midba ka kala cunayo, cidhibta hayo, wax naf lama tiidin, wax badan noqon maysaan. Laakiin markay caqiidadu toosto, walaalnimaduna toosto, ayaa quwatu silaaxaaguna wax mudi karaa, warankaaguna markaasuu macno samayn karaa. Saddexdaasi markay isbiirsadaan ayaa ummadda muslimkaa xooggeedu muuqan karaa, midnimadeedu muuqan karaa. Walaalnimadu waa shay abuurka qofka bini aadamkaa ka mida. Marka hore insaanku bitabcihi buu dee ijtimaaci yahay bay yidhahdaan, oo waad iska jeceshay inaad walaal hesho, oo waana min ajmali almacaani bay ka mid tahay marka samuhu joogo. Haddii aad ninka hadiyadaha isdhaafsataan oo kitaabada isu dirtaan oo cajaladaha isu dirtaan oo wax mashaakil aan iman, walaalnimada way macaantay. Laakiin markaa lama qiimeeyo. Walaalnimada waxaad qiimaysaa markaa isqabataan un halkaad istaagto. Waayo marka kan asbaabta taalloo dhan baa waxay kalifaysaa inay isku dhan u socotaan, wax dhexdiinoo khalali ma oolin. Laakiin walaalnimadaadu waxay ku jirtaa fii maxki tajriba cinda alikhtilaaf. Islaamku ka nadariyan wuu macaan yahay, caqli diidi karaana ma jiro. Laakiin qofka bini aadamkii siduu ta'aqlum ula sameeyo, siduu ugu dhaqmi karo ee uu naftiisa ugu xakamayn karo ee uu sharka isaga faydi kara bay ku xidhantay. Saa daraaddeed walaalnimadaadu waxay qiimo leeday marka dhibtu timaaddo. Matala walaalnimadu waxay qiimo leeday markaad adna gacantaada in yari soo gasho, walaalkaana u gaajoodo, maxaad yeeli? Waxay qiimo leedahay marka qofna dhiba haysato, midna aanay dhiba haysanin, maxaad yeeli? Waxay qiimo leedahay marka kala ra'yi noqotaane wax isku qabataan, maxaad yeeli? Yani walaalnimadu markaasay muuqataa. Sida daraaddeed qaacidada walaalnimada ahi haddii dadka lagu rabeeyo, maaha haddii la baro. Anugu kolay laba eray kala nooc baan u aqaanaa, malaa waa laga yaabaana macallinnimadaydu inay igu kalifaysa, waayo shaqo ahaan macallin baan ka aqaanay. Tacliinta iyo tarbiyadu waa kala nooc. Qofku inuu cilmi yeesho, wax ogaado, iyo inuu qofku waxan ku barbaaro oo tarbiya u helo waa laba shay oo kala nooca. Inta badan macrifo Dadku weliba shabaab saxwa ee inta dambe wax akhristay, xoog wax u dhegaystay, macrifada wax badan laysma dheera, waa la wada dhegdhegaystay nusuusta iyo aayaadka Qur'aan iyo axaadiista. Laakiin waxaa kala gedisan sida la isugu rabeeyey, sheekhii wax ku baray siduu kuu rabeeyey. Inkastoo shuyuukhda iminka ay cajladaba noqotay oo qofku halkuu ka takharujaaba waa cassettes, therefore misaajkiisi in badan si ay wax isaga bedelaan waa adagtay, macrifadiisu way kobcaysaa, waayo cassettekani in badan buu kordhinayaa macrifadaadii. Laakiin sheekh maaha, heli maysi tarbiyadii. Atarbiyana waa shay laazima oo qofka muslimkii uu baahnaa. Kitaabadaa la mid ah, kitaabada waxaa laga helaa iyana macrifa, laakiin tarbiyadu waxay u baahan tahay qof, waxay u baahan tahay sheekh, waxay u baahan tahay cid ku kobcisa oo ku train garaysa. Haddii qofku qaacidadan uu ku kobco, waxaa ka soo baxa dhaqan islaamiya. Dhaqanka islaamiga ka soo baxa waa maxay? Kow, waa dhaqan halkiisa ugu hoosaysa ay tahay maxay? Salaamatu sadr. Halka ugu sarraysaana ay tahay aliithaar. Dadka mu'miniintiina intaa ay dhex yaalliin. U fiirso, waa laba graph oo line-ka hoose ee 0 degreega wixii ka hooseeya oo markaasi dee minuska gelaya, waxa weeyaan waa salaamati sadr. Qofka mu'minkii alxaqdu waalbuqdaa'u walxasdu iyo wixii la noocay inuu ka caafimaad qabo. Qofka mu'minkii waxaas inuu ka caafimaad qabo. Halka ugu sarraysaana waa maxay? Waa inaad ogolaato dee naftaada inaad walaalkaa u hurto. Haddaad dee derajada sare gaadhi weydo, kollay dadku kobaca wuu kala dheereeya, waanu kala gaabiyaaye, haddaad ta sare gaadhi weydo, macquul maaha inaad ta hoose ka dhacdid. Halka sare haddii dadka barh baa ku marmarsado, saxaabadii nebigaa tarbiyeeyey oo cidduu nebigu tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam way kollay ka gedisantahay sheekh kale cidduu tarbiyeeyey, waayo waa laba macallin oo kale nooca. Laakiin waxaan leenahay halka hoose waa inaad ka dhicin markaa adigu, oo ah inay laabtaadu nadiif noqoto. Sidaa daraaddeed baa laba aayadood oo Qur'aana mid Ilahayna wuxuu inoogu tilmaamaya: "Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa." Waa darajat aliithaar. Qolana waxaa laynoogu tilmaamaya: "Waladiina jaa'uu min bacdihim." Qoladaas waa raggii raggee tegey, laakiin adigu haddaad ragga dambe tahay, Ilaahay muxuu kuu tilmaamaya? Inaad ka hoosayn karin. "Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu." Cadam alghil, cadam alxasd, salaamat sadr. "Waladiina jaa'uu min bacdihim" sifadoodu waa tan aan la ogolayn iyana inay ka hoos maraan. War haddaad xidigaha gaadhi kari weyday, haddaad cadceed noqon kari weyday, dee xidig noqo. Islaamku ma ogola inaad halkan ka hoos marto. Saa daraaddeed waxaan leenahay, haddii la rabo inaynu ummadda midayno, kow waa inaynu qaacidadan dad ku rabayna. Haaniyan, qaacidadaasi ilaalinteedana dee waa ogtiin Qur'aan waxa soo arooray inaan la isxaqirin, inaan la iscaayin, inaan la ismaagin, inaan la isxamanin, inaan waxyaabaha akhlaaqiyaadka ku soo ururoo dhan male waxaad odhan kartaa waxay hoos iman karaan. Waa qaacidada lisiyaana, siyaana hadihi alqaacida ayaa la yidhi alxasdu waalbugdu waldannu waxaasoo dhan ka taga baa la yidhi. Waa markaa unbay dhici kartaa inuu qofku noqdo maxay? Kamathali ljasadi alwaaxid. Markaa unbay dhici kartaa inuu noqdo. War qaacidadan ilaalinteedu way ka darantahay waxyaabo badanoo u haysataan. Fii xisi lmuslim, qofka muslimka ah dareenkeenna qaabka laynoo rabeeyey markaynu eegno, waxyaabaha inoogu waaweyn waa maxay? Salaaddaa ka mid ah, soo maaha? Arkaanulislaamkaa ka mid ah. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba warinayaan, Callaamat Alalbanina uu tasxiixinayo, wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: waar ma idin tusiya camal ka khayr badan? Alaa adullukum calaa afdal min darajati asalaati wasiyaam? Camal soon iyo salaad, soon iyo salaad mansiladooda waa taqaanaa, muranno kaagama jiro. Sidaad soonka iyo salaadda u ilaalinaysa si leeg waa inaad u ilaalinaysaa qaacidadatan, wa ilaa umma jiri mayso. Ilaa waxaynu rabnaa ummad maadaama aynu ummad rabno, alumma alislaamiya waa inay qawaacidday ummad ku noqon lahayd ilaalisaa. Qawaacid ilumma waxa ugu horraysa baynu leenahay maxay? Alukhuwa fi llah. Walidalik baana saxaabadu waxay idhahdeen: haa Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala: islaaxu daati albayn buu yidhi. Islaaxu daati albayn waa in la faydo waxyaabaha alukhuwa fi llah dhibi kara. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey fasaadu daat lbayn inay xaaliqatay. Weliba waxaan idin leeyahay buu yidhi, diintay xiirtaa.
Marka waa arrin khatara. Waxaan leeyahay marka haddii la rabo ummadda muslimka ah iyo midnimadeeda, meel fog ha ka doonine, magaalo yar iyo tuulo yar iyo xarako yar iyo in yaroo meel joogto oo walo muslimiba waa inay isku daydaa rawaabit alukhuwa siday u xoojin lahayd. Hadday taasi xoogowdo, ummadda midnimadeedii way xoogowda. Qaacidada labaad waa alcadlu fi lnaqd. Ummaddu wijhaatu nadar bay kala yeelan kartaa, masaa'il bay isku khilaafi kartaa. Si ummadda midnimadeeda loo helo waa inuu dhacaa alcadlu fi nnaqd. Markaad wax naqdinayso inaad cadaalad samayso. Waidaa qultum facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Waxaa la yidhi war cadaalad sameeya. Cadaalad samayntu waxay tilmaamaysaa markaasi qofka muslimka ahi inuu walaalkii hadduu khata ku naqdinayo inuu si macquula u naqdiyo, inuu hadafka uu ka leeyahay uu ahaado idhaar ilxaq. Ma aha inuu hadafkaagu ahaado alghalaba, inaad xoog badantay inay muuqato. Walidalik baa a'immatu salaf waxaa laga warin jiray inay yidhaahdaan, waxaan jeclaan jiray haddaan qof la munaadarado in Ilaahay carabkiisa xaqa ku muujiyo. Waayo hadafku wuxuu ahaa in xaqa la muujiyo, mu aha inaad ka xoog badato. Hadduu hadafkaagu noqdo inaad tusiso hebel inuu gafsan yahay, ama inaad muujiso inaad adigu ka cilmi badan tahay ama ka xoog badan tahay ama ka toosnaan badan tahay, wixii way lumayaan. Isagana waxaa laga yaabaa dee markaasi inuu is yidhaho war ninkaas ka dhici, ilaan wuxuu kuu arkaya inaad xaq muujinoo qura isticlaa yar inuu ku jiro ama inaad adigu iska kor muujiso inay meesha ka arko. Isna markaasi waxaa laga yaabaa inuu isku dayo siduu kuu garbin lahaa. Laakiin asalku waa inuu noqdaa in si cadaaladi ku jirto naqdintu ay u dhacdo, inaad isku daydo inaad wax u fiirsatid. Wakhtigu aad buu u kooban yihi, anna waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Qaacidada saddexaad aan tilmaamayaa waxay tahay altacaawun cala albiri waltaqwa. Dadka muslimiinta inay isku dayaan inay iskaalmaystaan oo isku kaalmaystaan shaygu inuu wanaag yahay. Inta badan waxaad arki karaysaa dadku iminka xuduuda nafsigii inay ku jirto iskaalmaysigiisa. Maalan tusaale yaro basiita, waxaa laga yaabaa in shay wanaagoo la dhisayo uu min qibali xarakatiku ka yimaado, mundafic baad u noqonaysaa, waad cararaysaa, meesha xoog baad uga ordaysaa. Laakiin walaalkaaga kale muslimka hadduu xaggiisa shaygu ka yimaado, waxaa laga yaaba bal ciddii wax siin karta ha siisa inaad tidhaahdo, oo yacni inaad noqonin qof u jajaban walaalkaagan kale muslimkaa inaad siiso ama inaad wax la qabato ama inaad u xoogganaato. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahi inay wanaagga isku kaalmaystaan, albinaa macan, maadaama uu shaygu wanaag yahay uu ninkani wado, inaad isku daydo inaad isku kaalmaysataan. Kow, alqaacida araabica, waayo wakhtigaygii baaba malaa tobaneeyo daqiiqa ka hadhay. Waxaan leenahay in la kala saaro laba shay: altabaruc min almunkar laysa tabaru'an min almuslimiin. Munkarka inaad naqdido oo xaqa caddaysid macnihiisu ma aha inaad dadka muslimiinta a fogaysid oo ka tegtid. Qofku baatil buu samayn karaa, wuu gafi karaa, mushkilad baa ku dhici kartaa, xarakadu way gafi kartaa, bulshadu way gafi kartaa. Bulshada iyo xarakada iyo qofkaba ha la naqdiyo, waxay ku qaldan yihiinna ha lagu naqdiyo, laakiin macnaheedu ma aha waa dabaday bannaanka, shaqo kuma lihi macnaheedu ma aha. Waxaa idinkaga filan tusaale keliya isna inaan idin siiyo xadiidkii Bukhaari nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey, Khaalid ibnu Waliid Bani Judayma markii loo diray Maka, markii la furtay Bani Judayma, Khaalid binu Waliid uu qoladaasi qabtay, waa kuwii waxba aslamnaa garan waaye yidhi sabana sabana. Dabeetana Khaalid uma kaadinine waa seeftaa laga dhergiyey. Waa dad islaamay laakiin la laayey, si qaldanna loo laayo, gaf ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khabarkii baa u yimi. Markaa waxa u yimi khabar sheegaya inuu Khaalid ibnu Waliid laayay bacd almuslimiin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryay isagoo leh: Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu, allahuma inii abra'u ilayk, Ilaahayo waxaan beri kaaga ahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, min Khaalid am min sunci Khaalid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu waxaan beri ka ahay Khaalid wuxuu sameeyey, waayo waxay ahayd wax gafa waxa Khaalid sameeyey.
Laakiin Khaalid lagama tabaru'in, qaa'id min quwaadi lmuslimiin buu ahaa. Khata buu galay, gaf buu dilay, muslimiin buu laayey. Waa dembi weyn in muslim la dilay, inkastoo aanu isagu u kasaynin. Laakiin haddana maadaama ay intani ku filantay, yacni in faasiqa laga hijroodiyo waxa kane qawaaciddooday leeyihin. Laakiin cumuuman waxaan tilmaamayaa qaacidada odhanaysa inaanu ahayn munkarka inaad radido macnaheedu aanay ahayn inaad ka fallaagowdo dadka muslimiinta ama camalka islaamiga o dhan ama dadka islaamiga o dhan inaad ka fallaagowdo, inaanay marnaba ahayn. Waxaa leeyahay kuwaasi waxay ka mid yihiin qawaacid aynu leenahay waxaynu u baahannay inaynu isku rabayno, qawaacid aynu u baahanay aynu isku rabayno. Kaasi waa kow, shayga koowaad ee aan u arkaya inay midnimada ummadda keenayso. Shayga labaad ee aan u arkaya wuxuu yahay alxiwaar, inay ummaddu aqbasho inay wada hadasho, weliba khaasatan asxaabi alcamal alislaami inay aqbalaan alxiwaar, inay aqbalaan, inuu aqbalo inuu ogaado walaalkii maa macahu min aladilla, inuu aqbalo inuu ogaado walaalkii hadduu xaq hayo inuu ka qaadi karo, ka qaadan karo, inuu ogaado walaalkii inuu si fiican ula niqaashi karo. Markaan leeyahay alxiwaar, xiwaarku iyo dadka inaad waa la hadasho oo xaqa ugu celceliso in badan wada hadashaan waa shay aada u fiican. In laga daalo maaha, waa sifa madmuuma ka daaliskeedu. Walidaalik ayay nimankii gaaleed maxay ku lahaayeen Nebi Nuux? Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana bay yidhaahdeen. Waad nala doodo, yani xaqa kula doodayay oo doodii baad nagu badisay bay yidhahdeen. Laakiin qofka muslimka ahi inuu ka daalo maaha walaalkiisa kale muslimkaa siduu u qancin lahaa, sidii xiwaar loo wada samayn lahaa. Waxaan leenahay xiwaarku waa yani waxa uu ku salaysan yahay aslu shura, dadka muslimiinta inay wax isweydiiyaan. Wax isweydiintu ma aha weliba jaanibkaan aad u dareemaya inaanay wax isweydiinin, waxa weeyaan abnaa'i saxwa, gaar ahaan alxarakaat almukhtalifa, waxba isma weydiiyaan. Nin waliba meel intuu jeexday uun ayaad mooddaa inuu tiisa u haysto, qolada kale haddii lasoo hadal qaadana wuu naqdiyaa un. Laakiin waxaan arkayaa fii nadari, wallahu aclam, inay qaldantay isku darsi iyo midnimo iyo waxa ka horreeya inuu furnaan karo albaabka inay dadkani wax wada niqaashi karaan, inay wada arki karaan masaa'ilkooda masiiriga, inay wax ka wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa qadaaya khatiir ummadda u ah koox yar intay qolos la gashoon inay go'aansato dabeetana ku fuliso, berrita inta kalena inay gubato wey. Asalku wuxuu ahaa waar ummaddu haddii la waayey alqiyaada alculya, haddii la waayey maalan, maxaan ku idhahdaaye, islaamku marjiciyuu lahaa oo khilaafay ahayd oo amiir muslima bu ahaa, lakiin haddii la waayey ahlulxalli waalcaqdi lama waayin, way kala firdheen. Calaa kulli xaal lama waayin mantiqa cala alaqal ta'hiirkeedu aad isugu dhadhow yahay, dadka loo nisbayn kara inay yihiin ahlulxalli waalcaqd, gaar ahaan bal dadka kale markaad ka timaado maa la waaye inay culamadeedu wax isweydiiso. Waxaan u arkayaa inay tahay taqsiir aad u weyn oo ka muuqda qiyaadaat alxaraka alislaamiya, ka muuqda culamaa'i alumma alislaamiya, ka muuqda qaabka loo tarbiyoobay, qaabka loo tarbiyo. Tarbiyadu waa shay aad u cajiiba, in dadku wada hadlo oo wax isweydiiyo oo caynkan waa wax aad u cajiiba. Maalin dhoweyd ayaa axad alikhwa Cali Cabdilaahi oo macallinka ah Norway ayaa wuxuu ii tilmaamayey oon wax ka weydweydiinayay bal ahdaafta tarbawiga ee waddankani uu ku dhaqmo iyo siday dadka u kobciyaan iyo wax loo baro. Markaasu wuxuu ii sheegaya elementary classeska, classka yar ee elementaryga ee ah, maxaa la yidhahdaa, safi thani aw thalith, ayaa wuxuu leeyahay buu yidhi wax la yidhahdaa moote, waxay leeyihiin shir. Hadda waa class yar oo elementary, waa duruusta la baray ka mid tahay. Classku shir buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay chairman shirka, shir guddoomiyuu leeyahay. Waa asafi thani alibtidaa'i oo Norweji classa ayaa wuxuu leeyahay moote, wuxuu kaloo leeyahay chairman, waxaa kaloo jira tema, mawduuc laga hadlayo. Macallinku markaa shaqo kuma leh, waa inuu ka aamusnaada. Mawduucaasi waxaa wadaya yar yarkan meesha isugu yimi.
Waa la hadlayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa, chairmankaana hadalka u qaybinaya, waa la kala dambeeya, waa socdaa, qaabkaasuu socdaa. Waa maxaa ka dambeeya? Ila waa la ogaya ilmahan carruuri ee kalaaska labaad ku jira inaan waxba ka soo saaraynin wadahadalkan iyo warwareeggan, inaan waxba ka soo baxayn. Waxaa ka dambeeya waxa weeyaan in dadkan lagu tarbiyeeyo waxay yidhahdaan Zusammenarbeit, in lagu tarbiyeeyo inuu aqbali karo, inuu qof kale wax la qaybsan karo, inuu la niqaashtami karo, inuu tahay falsafada wax loo xallilaba, negotiationku inuu yahay falsafat alxal, umuurta khilaafigaa lagu xallilo. Waar xoog wax iskuma marin karno, canaanna wax layskuma marin karo, qoloba qolo hadday soo caydana waxba ma marin karto. Nin waliba xaggiisunbuu isna markiisunbuu helayaa microphone bannaan, waayo inaad ka kale naqdid ama waa inaad adna heshaa un dee meel microphone oo laga hadli karo. Saa daraaddeed cid ku soo ururtana waad helaysaa, cid ku dhegaysatana waad helaysaa, wax ku raacana waayi maysid, maadaama shaydaanba helay cid raacda. Mar hadduu shaydaanba helay cid raacda, adna wax ku raaca waayi maysid. Inaad la yaabto maaha war waxanoo xaraka iyo waxanoo wadaad iyo waxanoo dadi waa maxay? Dee meel kasta nin unbaa ka hadlo, cid buu helaya. Basharku marka lala hadlo cid unbaa la helaya. Idan si khilaafkeenu uu yaraan karo, waxaan leenahay waa inuu furmaa baabka la yidhaha alxiwaar. Xiwaarkaasi waa inuu ka dhexeeya culamaa'i alumma, waa inuu ka dhexeeyaa qaadat alumma, waa inuu ka dhexeeyaa say isu godo tusi lahaayeen, say wax isugu tilmaami lahayen. War walow yaan ma aha qasab intaynu maanta isu nimaadna inaynu wax walba ku heshin. Waa laga yaabaa inaynu aragtiyo badani weli godoloolon yeesho, laakiin haddii daraasaadka la wado, imcaan lagu sameeyo, baadhitaanka la wado, waayo marjac baynu isku waafaqsannay. Haddii wuxuun la wado, war balgaalada u fiirso. Maalan iminka Yurub midnimadeeda imise shir baa ka dhacay, imise baxti iyo daraasaa la wadaa, waxay ilaa hadda isku waafaqsanyiin miyaa haysaan? Maalin boqola carqaladaysa, waa hubaaltaas. Maalina Faransiiska isku taaga, maalina Jarmalka, maalin boqolo ayaa carqaladaysa. Laakiin kullu daalik may quusanin haddana. Weli mu'tamarkii waa maftuux, weli daraasadiisii waa maftuux, weli wadahadalkiisii waa bannaan yahay. Maalinba in qodob la xallili kara ama hore loo qaadi karaa la isku dayaa. Innaga waxaad mooddaa waxaynu inay cala alxamaasa ku salaysayn iyo cadho. War waa laga yaabaa inuu xaqu adiga ma caagayay, laakiin haddaad ii caddayn kari weydo, dee maxaynu isku raacnaa? Hadduu iga madoobaado, adna aad ii caddayn kari weydo ama aad isku dayi kari weydo inaad iga dhaadhiciso, waxay ahayd inaad isku daydo. 5 daqiiqa baan haystaa, waan rajaynayaa. Wamaa bada'tu wala intahayt, laakiin waxun baan leeyahay, waayo waa mushkilad dadku dareemaya. Waxaan garanaya un asiladiinu inaad soo wada celin doontaan. Sheekhii horena waa wada weydiinaysa, kuwa dambena waa weydiin doontaan, anna waa soo wadi doontaan. Maxaa ummadda u heshiin weyda? Maxaa wadaadada u heshiin weyda? Maxaa kan loo? Waayo waa su'aal meel kasta taalla, laakiin waxay ka macnayd mala mu'tamar dhan inaynu u qaadano. War bal waxaan si aynu wax uga waxaan ku soo koobayaa uun erayga ah alxiwaar inuu qaato jaaniska uu u baahan yahay. Xiwaarka markaynu markaan idhaahna ha la qaato, wuxuu isna u baahan yahay inaynu fasirro oo ah taxriiru nisaac. Waxaynu isku haynaa inaynu marka hore caddayno, inaynu ku talagallo ra'yigaaga inaad qasab kaga dhigin, oo nusuusta fahamkeedu inuu u baahan yahay in laysla dhirandhiriyo, laysla ego. Waayo mujtahidna mujtahid kale ma qasbi karo, dee muqalladna daaba, muqalladna muxuu ku qasbi haddee mujtahidku baanu mujtahid qasbi karaynin? Laba muqalladin hadday laba mujtahidna ina isqasbi kari mayno, oo malaa dee dadku darajadaasaaba is wada gaadhsiiyey. Kuwa hoose haddaad inaga dhigtana markaa iyana waa adagta. Calaa kulli xaal waxay u baahantay inaynu aqbali karno inaynu isqancin karno, inaynu aqbali karno inaynu in badan wada hadli karno. Intaa waxaa la socda adab alxiwaarna inuu isla meesha yaallo, oo qaabkaynu wada hadlayno iyo erayadaynu ku wada hadlayno iyo saynu wax isaga wada dhaadhicinayno. Kelima waaxida, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayay qolo oo Caaisha la joogtay, qolo yuhuudi u timi, xadiidkii saxiixa wada garanaysaa. Dabeetana assalaamu calaykum bay ku yidhaaheen, geerii korkaaga ahaato ama erayadii xuxumaa ay odhan jireen ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaaheen. Caaisho la fadhidaa maqashay, dabeetana way cadhootay. Calaykum assaamu wallacna bay ku tidhi, idinka bay tidhi geerida iyo nacdashuba korkiinna ha ahaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay riwaayaadka xadiidku ee saxiixe soo arooray qaarkood waxay tilmaamayeen inuu nebigu u tilmaamay muslimku ma aha faaxish iyo mutafaxish toona. Qaarkood waxay yacni riwaayaadkaasoo dhan markaynu isku wada darno waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nahiyeynaya Caaisha intan ay sheegaysay, oo ku yidhi anaaba u jawaabo wa calaykum baan ku idhi. Waxaynu uga jeednaa haddii yuhuud loogu dari waayey waa calaykum asalaam walacna, haddii loo raacin waayey in qofka muslimkaa erayo ad adag loo raaciyo, haddii Fircoon la yidhi qowl layina ku dhaha, Waxaan uga jeedaa un adab alxiwaar, alfaadiisa iyo wixiisoo dhan waynu dhahaataa. Waxaan xasuustaa nin la odhan jiray Dale Carnegie ayaa buug buu leeyahy la yidhaahdo Kayfa Taksib Alasdiqaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa, buu yidhi, haddii aad rabto, buu yidhi, dadku inay kaa yaacaan oo weligaa marka aad meesha ka dhaqaaqdo un lagu caayo, buu yidhi, oo lagu maago, fahaakil wasfa, buu yidhi, anaa ku siinayaa sifadii aad sidan ku noqon kari lahayd. Laa tucطi axadan fursa, buu yidhi, lilxadiid, qofna ha u ogolaan horta inuu hadla, buu yidhi. Takalam bigayri inqidaacin can nafsik, waida khatarat laka fikra baynama gayruka yataxadath falaa tantadir xataa yutima xadiiثah, inahu laysa dakiyan milak walaa ariiba, falimaada tudayic waqtaka fi listimaci ila xadiiثihi sakhiif. Waa qaacida buu leeyahay ah, haddaad rabto inaad dadka ku kala yaacdaanun, hadihi Alqaacida qaada, buu yidhi. Waa wasfa ah qofkii raba inuu dadka kala diro. Waxay leenahay marka xiwaarku aadaabtiisa iyo qawaaciddiisa iyo wixiisoo dhan inaynu ilaalinaaba aada u muhima. Akhiiran, qadiyad kaloo aan ku gebagabaynaya waxay tahay dacfilumma waikhtilaafiha. Waxyaabaha ka midana waxaa ka mid ah qiyaadat alumma iyo nudumka idaariga ay dhigtaan aynu aad inooga madow. Fiqigii waxoogaa baa inooga bidhaamay, qur-aankii iyo xadiidkii waxoogaa baa inooga bidhaamay, laakiin caalamulislaami ka cumuuman oo ay la wadaagaan dee abnaadiisii ka dhex timi abnaa'i saxwina, waxaad mooddaa qadaaya alidaara watandiim in madmadow aad u tiro badani ka saaran yihin, aad u tiro badan. Waa ana alamiir wa anta alamiirkii weeyaan, faman yasuuq alximaarkii un bay taagantahay. Aad bay u tiro badantay. Kullu taa'ifa halkeeda ay go'aamadeeda ka gaadhaa, waxeeda ka fulisaa, dabeetana wadda. Qolada ugu fiicani waa qolada markaasi uun qaraaraad u dirta alhay alculya ama ciddii maamulaysa ama u sheegta uun liliclaam inay ogaadaan in waxaanay jiraan. Waxaan leenahay qadiyaddaas iyana waa qadiya aad u khatara. Waxyaabaha keenay muramada tirada badan le waxaa ka mid ah qadiyat almustalaxaat oo aan la taxdiidin, taxdiid almustalaxaat oo ah masaa'ilkaada waxyaabaha munaasacaadkaa sida loo goynayo runtii ka mid ah. Ikhwatii fi alcaqiida, erayadayda markaan soo koobo waxay ku kooban yihiin inaynu manhajka midayno u noqonno, waa kow. Qawaacidda tarbawiga ee qofka muslimka ee loo baahanya inaynanu adkayno, xiwaarka albaabkiisana inaynu furro, adab alxiwaarna inaynu ku dhaqanno, qadaaya alidaarana inaynu daraasayno. Waa aragtidayda kooban waxyaabahan sidhi way soo dhadhoweyn karaan muranka ummadda sidii loo yarayn lahaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Aad baan uga mahad celinaynaa sheekha. Bismi illah. Aad baan uga mahad celinaynaa sheekha muxaadaradiisaasi qayimka ah, annagoo jecel in aanu kasii faa'iidaysan doono in sha Allahu mustaqbalka iyo weliba muxaadaraadka dambe ee uu noo geli doono haddii Eebba idmo. Iminka waxaa inoo furan qaybtii su'aalaha oo runtii aad moodid su'aalo culculusi oo siyaabo badan oo kala duwan isugu soo dhacay inay ina hor yaallaan. Aan si isku dayna inaanu qayb ahaan wixii wakhtigu inoo masaabaxo aanu ka qaadanno. Su-aasha koobaad ee hadda aan hayaa ayaa waxay tahay: Sheekh, waxaa jirta in dood adag had iyo jeer ka dhacdo culimmada diinta, taas oo qoloba qolada kale ku tilmaanto inayan diinta aqoon u lahayn ama ka been sheegayaan. Maxaad u samayn weydeen xal dhexdhexaad ah oo dulqaad ummadda meel uga oo dulqaad ummadda meel ugu jeheeya haddaad tihiin culimmada diinta aqoonta badan u leh, taasoo lagama maarmaan ay tahay in midnimo taam ah lagu gaaro? Waxaan ku wareejinayaa sheekha su-aashaas jawaabteeda.
Ereyga sheekh malaa in badanna waan ka dagaalamay, welina waa soo wadaan. Culammada aad sheegaysaana anigu kama mid ihin. Waxaan ka mid ahay uun dadka waxay qoraan wax ka akhrista. Culammada waxay qorto, weliba kuwa xataa wax ka bartee u ardayeeyeyna maan ahayn, ee dadka waxay qoraan wax ka akhrista uun baan ka mid ahaa. Laakiin xabada fiicnaan lahaydee inay dhacdo In dadka muslimiintii ay xiwaarkaa furaan oo is arkaan. Waxaanan u malayn un duruuftu wax badan inay qasbi doonto. Midna iska ogsoonow, kolley wax waa jiraan intay doonaan ba ha leekaadaane, ama munaadara ha lagu sheego ama xiwaar ha lagu sheego ama sidii la doona ha loo dhige. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa badanba dad badan aan culamo ahayn oo isu dhigay baabkan oo iyana muranku ka qayb galay, iyo iyadoo la ogaaday maalan nimanka galbeedka aynu la deganay. Horta dunidu sida badan meel firaaqa maaho, meel madhanoo aad haysato dee keligaa aad ku tafriiqsanayso, adigu aad beedkaaga ku dilaacsanaysa maaha, ee waa meel lagula wadaago, dee nin kalena raba inuu beedkiisa ku dilaacsado, adna aad rabto inaad beedkaaga ku dilaacsatid. Waxaa laga yaabaa kutayb yar ama masale yar oo nin caalima si ula muuqato uu qoray, ama se lagaba yaabo mid qarad leh inuu qoray, inaad aragto malaayiin laga soo daabacay oo infaaqa intan leeg lagu bixiyey oo tuulo kasta la geeyey oo meel walba uu yaallo oo meel kasta ugu tagto, aan qiimo badan lahayn. Wadaad intaasoo lacag haystaana ma jiro, urur islaami intaasoo lacagoo waxaan ku daabacaana ma jiro. Xagge ka yimaadeen? Waxaad garanaysaa inay jiraan aydi kale ama gacmo badan oo kale inay jiraan oo waxaan daabacaya ama badinaya ama caynkan. Waxaa kaloo la ogaaday alumma alislaamiya, saan idin soo tilmaamay taariikhdeedii, waxaa laga ogaaday inta ay mid tahay ee manhajkaa saxiixa ay mid ku tahay inaan cidina ka xoog badan karin, laakiin inta ay kala tagsan tahay inay tahay marka qudhee laga xoog badan karo. Wasaa'ilka ay reer galbeed maanta tatawuriyeen ee aadka ay u tatawuriyeen waxa weeyaan sidii fitna loo abuuri lahaa. Waa wasaa'il daraasaad ay ku bixiyeen, waxyaaba badan ay ku sameeyeen caynkan si loo sumi lahaa. Laakiin iyaga canaanan maayo, waayo inay dee tatawuriyaan way lahaayeen, inay waxaan saan u galaanna way lahaayeen. Laakiin naqsigu ama aan culamo nidhaana ama aan caamo nidhaana ama aan isku wada darre, waxba ayna kala saarsaarine, naqsigu xaggeenunbuu jooga. Ee caamo iyo culamo iyo qaar kaleba waxay ahayd inaynu waxaan saynu isaga xijaabayno ama uga tatawurayno inaynu samayn karno. In culammadu xiwaar yeeshaanna aad bay u macaanaan lahayd. Weliba fii ra'yi maalan inay majaamic waaweyn oo cilmiya oo la tatawuriyo maalan qaar baa jira, laakiin waxaad mooddaa inay xuduud dayiqana yihiin kuna salaysan yihiin inta badan dawladuhu waxyaabaha ra'yada ka yimaada ama masaa'isha caamka dadku had iyo goor isku wada waafaqsan yihin. Maalan majmaca alfiqi liraabita alcaalam alislaami ama majmac buxuuth alislaamiya lilazhar ama majmaca waxay ahayd majaamic noocaasoo kale waaweyn oo xor ah inay yeelato ummadda muslimka ah. War qaraarka intaan la gaadhin waxaa ka horraysa daraasa. Majaamicdu waxay ahayd cala alaqal inay jiraan meelo daraaso samaysa oo markay daraasadu mutakaamil noqoto u bandhigta ciddii culamo ahayd ama qaraarka gaadhi lahayd. Laakiin xataa waxa weeyaan daraasa awaliya ciddii samayn lahayd baan weli la samaynin, ama majaamic intaa leeg baan weli la helin. Ma garan karo waxaan ku jawaabo, laakiin waa naqsi aan kula dareemayo un, wallahu aclam.
Mahadsanid. Su-aasha labaadii waxa ay tahay, waxa uu leeyahay weydiiyuhu, sidee loola dhaqmayaa koox ama fardi muhiim ah amaba jameeco haddii ay diiddo markaasi midnimada muslimiinta ee caamka ah? See ma jirtaa wax dawaabit ah oo xadadaysa qaabla dhaqanka kooxdaas ama jameecadaas ama fardigaa muhiimkaaba? Falyatafadal mashkuuran.
Koox muslima oo caqiido saxiixa wadata oo midnimo diidaysa, ka mabda'iyan garan maayo anugu. Alfiraqi daalla hadday dee tahay waan garan karaa, laakiin hadday tahay koox caqiide saxiixa wadato muslim oo midnimo diidaysa, dee mabda'an caqiidada saxiixa ay sideetaa ku qasbaya waa inuu jiraa asbaab kaloo ay ku cilaysanayaan. Marka waxaan odhan lahaa waa inaynu daraasaadkii iyo xiwaarkii un bilowna. Subul sixriyo aan tilmaamayo aan leeyahay halkaa usha kaga dhufta markiiba waa la midoobaya ma garanayo, lakiin waxaan leeyahay waa inaynu bilownaa inaynu fahmi karno waxay u diidayaan, waa inaynu bilownaa inaynu heli karno ciddii qancin kari lahayd iyo cidday xiwaarka la geli kari lahaayeen. Intaasoo dhan haddii la waayo maalan, kolliyo kollayba walaalnimada islaamigii waxay kugu faraysay oo dhan dee way kugu leeyihin. Hadday dee ahlu bidce iyo wax la mid ayiin oo bidcaad faafinaya waxaasina dee wixii ay lahaayeen Alhijra can almubtadica waxa ay lahayd baa lagula dhaqmaya kow, iyadoo laakiin inta badan aad u celinayso cid ahlu cilmiya. Waayo hijrada lafteeda yaquul Ibnu Cuthaymiin maalan markuu ka warramayo masaladaas wuxuu leeyahy waxay ku salaysantay, ama Ibnu Taymiya fii fataawiih waxay ku salaysantahay buu leeyahay asalku waa in bidcoolaa laga hijrooda, laakiin buu yidhi hadday hijradu bidcadu sii kordhinayso oo labada ay ka maslaxo badnaan lahayd in aad la tacaamuli kartid ama dadkan aad cid ka soo reebi kartid ama aad caynkan yeeli kartid, waxa roon buu leeyahay in caynkan loo sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan uga jeedaa un xataa markaay noqoto inaad gaadho xadkaa inaad ka hijrooto, inaad go'aanka adigu iska gaadhine bacda daraasa dadka ahlu cilmiga ee waxaan kuu fatwoon kara inaad u geyso, iyagu ay kuu fatwoodaan calaa fatwaahum inaad markaasi ku hijrooto. Wallahu aclam.
Waayahay, su-aasha ku xigtaahi waxay leedahay, inkastoo aysan su'aal ahayn ay ra'yi tahay, Sheekh Mustafe, adigoo raalliya ma ku muxaadarayn kartaa af Soomaali aan baraxnayn, aan uusan ku baraxnayn luqad kale, si aan uga faa'iidaysto muxaadaradaada oo weliba af Soomaaliya aada u jilicsana? Waxaan u malanaya inaad naga aqbali doontid. Waa hagaag. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, walaalkayow, masaa'ilka khilaafiga ah ee aan caqiidada ahayn oo xadkooda la dhaafiyo ama ma u aragtaa inay ka mid yihiin ama ugu weyn yihiin waxa nusqaaminaya ama burburiya walaaltinimada iyo mid ummadda muslimiinta iyo midnimada ummadda muslimiinta? Haddaad taa qabto, waa maxay xalku? Sidoo kale, kala duwanaan intee la eg baase laysku wadan karaa haddiiba ay dhacdo in la kala duwanaado?
Maadaama dhibtu ay badan tahay, halkii la qabtaaba waxaan odhan karaa mala duruus bay u baahnayd. Maalan masaa'ilka fiqiga iyo isku khilaafkooda, maxaa bannaan in la isku khilaafiyo, maxaan bannaanayn in la isku khilaafo, maxaa khilaafkiisu saa'iq yahay oo la aqbali karaa iyo maxaan la aqbali karin, haddii la isku khilaafo maxaa ka ratibmi karaa, see loola dhaqmaya qofkaad masaa'ilkan isku khilaaftaan ama see loo qancin karaya, goormaa qofka la odhan karaa xujadu way ku quntay oo yacni masalada tana nusuusteedii iyo xujadeedii waa lagu qumiyo, waa ku kacsanta ogaan buu lihawa nafsi aw litacasubi buu uga tegaya. Waa masaa'il runtii in badan in la baxtiyo u baahan, laakiin markii horena waan kuu qadimo, waxan ku idhi anigu masalada hadda ka warrami maayo, cidda asbaabteeda u baahanna waxaan idhi kutaybka ugu yar baan idiin sheegayaa ee faa'iidada badan lane kitaabkaasi u noqda. Intaa wixii ka badan waxaan odhan lahaa bal culammada kaa ag dhow inaad duruus kala kulantid masaladan ku saabsan isku day, wallahu aclam.
Waayahay, su-aasha ku xigtaahi waxa ay leedahay oo uu soo qoray weydiistuhu, sheikhow, waxaan ognahay in dadka islaamka ahi isu naxariistaan oo markay dhibaata soo gaadho inkan kale xanuunka inkan kale ka xanuunsado. Hadda waxaa dhacday baryahan dambe in qaar ka mida gobollada Soomaaliyeed duulaan lagu hayo, iyadoo markaasi cadowga gaaladu ay ku hayaan duulaan. Laakiin ta taagani waxay tahay, waxaa dhacda qof walaalkaayi inuu arrintaasi uu si kale u arko, isagoo bal odhan kara waxaan taageersanahay nimanka iyagu duulaankaasi wada ee gaalada ah ama kuwa la taageersan. Maxay tahay tacaamulka qofkaasina dhex mari kara? Sidee baanse u wada shaqayn karaa?
Su-aasha iyo sida loo dhigayo iyo sida looga jawaabayaaba runtii waxyaaba badan bay u baahan yihiin. Qawaacid guud baynu inagu ka warrannay, laakiin tatbiiqaadkooda tafsiiliga ama hoosudaadagoodu runtii wax badan buu u baahan yahay. Iyadaa cid iskuma khilaafsana dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaanba inaad u damqatid, inkastoo damaqaasi uu yaraaday markay bateen googo'a dadka muslimiinta ahi. Maalan tusaale dhowaan ku siiyo, innageennan abnaa'i saxwa ah ama laga yaabo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadalla, waxaa laga yaabaa dhibta Soomaaliya ka dhacda inay aad madaxeenna ugu weynaato, aadna uga gubanno, orodkuna inugu bato. Dhibta laakiin Shiishaan ka dhacda inaynu TV-ga ka daawanno unoo yaro cadhoonno bas. Maxaa keenay Shiishaan markay dhibtu haysatana inaynu wallahi waa dad muslimiinoo la dhibayo, marka ay dadka af Soomaaliga ku hadla meel ka mida ay ka jirtana In gubashadeennu badato markay Bosniya ka jirtana aynan in badan la tafaaculin. Marka Falastiin ay tahay inaynu idhahno waa qoladii ay Yuhuudda islayn jireen oo weligood 50 sannadood bay is soo dili jireen. Yacni waa iska masala, maadaama warkuu akhriyo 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 intaad soo jirtayba aad warka ka maqlaysay uun in qolo Falastiin la yidhaha meeshaa lagu laayo un inay tahay dad Falastiin oo la laynayo. Waxaan leenahay waxa kane waxay la xidhiidhaan qofka muslimka ah iyo dareenkiisa iyo saa loo rabeeyey iyo caqiidadiisu intay gaadhsiisantay iyo walaalkiisa kale muslimka ah sida uu u dareemayo. Qofbana meel bay u joogtaa. Marka ariiqa qura aan arkaya wuxuu yahay in dadka jahliga laga siibo, xaqana loo caddeeyo, islaamnimadana lagu soo celiyo. Kow, qofka muslimka ee gaalo taageeraya dee asliyan isagoo garanaya oo wax cudurdaara aan lahayn, hadday taageeradu noocaa qayaxan noqoto, dee waxaa laga yaabaa inay min asbaabi alkufri washirkiba noqoto, isagoo dee qofkii wixii garanaya oo aan waxa acdaara wadanin oo wax loogu cudurdaaraanay meesha oolin, inuu gaalo raaca oo taageero qof muslima, ama ka Soomaaliya ha noqdo ama ku kale ha noqde. Waxaa laga yaba nin Soomaalida imka iska sheekaynayo idhaaho war Carabtaa gar darane, nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa meeshooda kuwan unbaa dhagax ku tuurayo loo taagalayo caynka. Lakin waxa laga yaaba kelmaddaasi wisrigay sida inay aada u dhib badantay qofka, laakiin waa laga yaabaa qaarkood in acdaariya wax loo helheli karaa ama wuxuun la yidhaaho. Ikhwati fillah, markaa wuxuun baan odhan karaa, dee dadku waa dadkaynu rabnay inaynu saxna un. Kuwa inoogu dhowa maanta aynu waxu sheegi karnaana innagu markaynu weliba Soomaalina waa kuwa af Soomaaliga ku hadlaya. Soomaalinimaduna macnaheedu maaha muslimnimo, ee dee waa dadka ishuwanuun ficlan. Dee guud ahaan cidaynu gaalanayna ma jirte, waxaynu ku naqaanaa dadka Soomaaliyeed 100% inay muslim yihiin, laakiin dee dad inkaar qabaa la waayi maayo. Kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la noolaaba dee Cabdillaahi ibnu Saba iyo inkaaraa joogay. Hamoodin yacni meesha markaa saxwa timaado in dadku daahirayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuu gacanta ku hayaba balaayaa joogtay. Markaa dee sidii islaamnimo ku jirto in loola dhaqmo, kii la saxi kara in la saxo, kii wax loo bari kara in la baro, kay tahay dee markaa in laga hijroodo ama lala colaatamo ee xadkaasi gaadhayana. Laakiin anigu masaladan ka digayaan waxa weeyaan, nin waloo dhallinyariiba intuu meeshiisa xaakim iyo qaadi iyo caalim ka wada noqdo, dadka yuu axkaamta ku qaybqaybinin oo badhna gaalaysiinin, badhna dirin, badhna odhanin waa bidco le, ee marjac ha jiro wax loogu noqonayo. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Wakhtiga oo nagu soo koobmay, su'aalaha oo aada u fara badan amaba se qaar qaybtii ugu muhiimsanayd haddana aanu ka jawaabnay. Waxaanu jecelnahay wixii la xiriira fiqiga amase su'aalaha kale aan weli laga jawaabin iyagaba inaanu u dibdhiganno kulamada dambe hadba intii aanu ka gaari karno. Waxaanse ku soo afjaraynaa hadda codsi yar oo ka yimid, sida aan filayo ama ay u muuqato, gabar ka mida gabdhaha walaalaha ka soo qayb galay mu'tamarka, taasoo aragta in marka ugu horaysa ducadu maadaama ay tahay shayga ugu muhiimsan ee lagu gaari kara Alle subxaanahu wa tacaala, in dadku qof walba ahiba Ilaahay uu baryo sidii maantay dhibaatadana haysa ee caam ahaan muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu nooga qaadi lahaa, iyo in iyada gaar ahaan oo tiri waxa aan bartaa hadda diinta Islaamka anigoo Qur-aanka barashadiisa bilaabay, sidii waxbarashadaas Alla ugu sahli lahaa ayadana Alla u fududeeyo in markaasi loogu duceeyo. Intaa ayaanu ku soo khatimaynaa annaga oo maaragtay muxaadaradii labaad ee maantay maalintii koobaad intaa kusoo gabagabaynayna waxa aanu.